Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo kordhiyey xaaladda degdega ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Mustafa Cagjar oo sheegay in taallo lagu bahdilayo dadka Soomaaliyeed aan laga dhisi doonin dowlad deegaanka Soomaalida, iyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo deegaano hoostaga Buulo Barde kula dagaalamay Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Mareykanka ayaa kordhiyey xaaladda degdega ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa muddo hal sano ah ku kordhiyey xaaladda degdega ah ee qaranka ee ku saabsan Soomaaliya, sabab la xiriirta amni darrada ka jirta Soomaaliya. Xaaladda ku saabsan Soomaaliya waxay sii kordhinaysaa khatarta aan caadiga ahayn ee ka dhanka ah amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayuu yidhi Joe Biden. Falalka joogtada ah ee burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya iyo xadgudubyada cunaqabateynta hubka ee uu saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horseeday in lagu dhawaaqo xaalad degdeg ah oo qaran sanadka markuu ahaa 12-kii Abriil sanadkii 2010. Sanadkii 2012-kii waxaa la qaaday tallaabooyin la xiriira dhoofinta dhuxusha, taas oo dhaqaale ballaaran soo gelin jirtay Al-Shabaab oo ku eedeysan ku tagrifalka hantida dadweynaha Soomaaliyeed iyo falalka ka dhanka ah dadka rayidka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab iyadoo taageero ka helaysa dadka deegaanka. Tallaabadan ayaa qayb ka ahayd go'aano dhowr ah oo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska la wareegay, oo uu ballan qaaday in uu la dagaalami doono Al-Shabaab kana xoreyn doono dalka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in taallo lagu bahdilayo dadka Soomaaliyeed ah aan laga dhisi doonin dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ka qaybgalayay kulan lagu xuseeyey tacadiyadii hadda ka hor ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladihii kala duwanaa iyo dhibaatooyinkii horey ugu dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo kulankaasi ka hadlayay ayaa soo hadal qaaday arrin maalmihii u dambeysay baraha bulshada aad looga hadalhayay, taas oo ahayd in buurta Kaalamardha oo ku taala dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, taallo looga dhisi doono dadkii Itoobiya uga dhintay dagaalkii 7-7 ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba madaxweynaha oo arrinkaasi ka jawaabay ayaa sheegay in aan taallo loo dhisayn dadkii dhibka iyo tacadiga u geystay dadkii Soomaaliyeed. Taallo dadka Soomaaliyeed bahdilaysa ma dhisi doono, mana hindisin, mana dhisi doono. Taallo haddii la dhisayo waxaa loo dhisayaa tacadiyadii deegaanka Soomaalida ka dhacay dadkii loo geystay, ee looma dhisayo dadkii iyagu tacadigu geystay, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Madaxweynuhu isaga oo hadalkiisa sii wato waxa uu xusay in loo baahan yahay in la sameeyo taalooyin lagu xusayo hogaamiyaashii soo maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururada kala duwan ee kasoo halgamay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa xusay in xukuumaddiisa tan iyo markii deegaanka Soomaalida ay timid aan haba yaraatee wax godob taariikhi ah aysan u geysan shacabka. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafa Cagjar. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu soo bandhigay buugga loogu magacdaray Jiilka Isu Tagay, kaas oo Abiy Axmed uu ku sheegay in buuggaasi marka la iibgeeyo lacagta kasoo baxda deegaanada dalka looga dhisi doono goobo taariikhi ah. Wuxuuna si gaar ah u xusay Abiy Axmed in deegaanka Soomaalida lacagtaasi looga dhisi doono taalooyin lagu xusayo dadkii Itoobiya uga dhintay dagaalkii 1977-dii. Balse madaxweyne Mustafa Cagjar taas beddelkeeda waxa uu sheegay in lacagta buuggaasi kasoo baxda lagu dhisi doono goobo lagu xanaaneeyo carruurta iyo dhalinyarada. Ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa Al-Shabaab kula dagaalamay deegaano hoostaga degmada Buulo Barde. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ayaa maanta howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano ku yaala galbeedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Howlgallada ciidamada iskaashanaya waxaa hogaaminayay gudoomiyaha Buulo Barde Xasan Maxamed Cabdi iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid yahay xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud iyo Korneyl Cabdinaasir Sheekh Cali iyo saraakiil kale. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgallada ka sameeyey deegaanada kale ah Dhagax Yaale, Kiligubadle, Xarar iyo Boocaale oo dhammaantood ah deegaano Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen. Gudoomiyaha Buulo Barde Xasan Maxamed ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay isaga carareen deegaanadaasi, islamarkaana ciidanka ay howlgallada ku burburiyeen fariisimo iyo godada uga qodnaa Al-Shabaab dhulka hoostiisa. Howlgalkan ay maanta ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Macawisleyda ayaa imanaya iyada oo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab uu si rasmi ah dhowaan uga bilowday gobolka Hiiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in Kuuba iyo Soomaaliya uu dhex marayo heshiis saaxiibtinimo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan waxba ku jabanayn haddii xiriir cusub ay la yeelato dowladda Kuuba oo ka mid ahayd dowladihii Soomaaliya kala saftay Itoobiya dagaalkii dhex maray 1977-dii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Haruuse ayaa sheegay in aysan jirin wax diidaya in Soomaaliya ay dib u soo celiso xiriirka ay la lahayd Kuuba. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya in ay ku dhaqmayso siyaasadda ku aadan in aysan cidna cadow ka dhigan. Waxa uu sidoo kale sheegay in caalamku uu ka gudbay cadowtinimo joogto ah, taas oo beddelkeedana loo baahan yahay in la sameeyo iskaashi iyo wada shaqeyn joogto ah. Dhowaan ayay ahayd markii Soomaaliya iyo Kuuba ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkooda diblomaasiyadeed 46 sano kadib. Safiirka Kuuba ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa saddex safiir oo warqadaha aqoonsiga safiirnimo uu ka gudoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Talaadadii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna, Hindiya ayaa $2 milyan siinaysa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Hindiya ayaa ugu tabarucday $2 milyan sanduuqa Qaramada Midoobay si ay ugu taageerto howlgallada kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay nabad iyo xasilooni ka dhalata Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Horey Hindiya ayaa $4 milyan ugu deeqday howlgalkii Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS la oran jiray. Howlgalka joogtada ah ee Indiya ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku xusay in Indiya ay taageereyso doorka ay ka ciyaareyso howlgalka ATMIS, taageeridaasi oo ku aadan bixinta jawi ammaan ah oo suurtagelin kara ka hortagga weerarada Al-Shabaab ah ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Ergeyga joogtada ah ee Indiya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in dowladda Hindiya ay ku wareejisay jeeg dhan $2 milyan oo loogu talagalay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naga.